Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalkay ama walaashay, aad baan kuu jeclahay. Walaalkay ama walaashay, guul walba oo adduunya aad ka gaarto qiimo ma leh haddii aad ka mid noqoto dadka maalinta qiyaamo khasaaray. Khasaaradaasna khasaaraha laga soo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idiin salaamay. Salaan kadib, clipkaygana maanta wuxuu ku socdaa ragga ducaadda sheeganaya, TikTok kusoo badanaya, oo haddana laba u dhexeeya: ama inay ayagu isku dhegan yihiin oo wax iska sheegayaan, ama waxaa weeye qofka ay wax u sheegayaan ba dacwadda waxay ugu gaarsiinayaan qaab khaldan. Qaab khaldan markaan leeyahay, wuxuu rabaa inuu dacwad gaarsiiyo, shaksi ahaantiisuu caayaya, shaksi ahaantiisa, sharaftiisa, cirdigiisu meel kaga dhacaya. Waxaa la rabaa qofka markuu dacwad daaci yahay, dacwadda uu gudanayo, waxaa la rabaa bilxikmati waalmawcidati alxasana inuu adeegsado. Qofka shakhsiyad ahaantiisa inaad wax ka sheegto waa kaa xaaraam, laakiin xumaanta uu ku dhex jiro inaad wax ka sheegta waxaa way afdal ah. Qofka xumaanta uu ku dhex jiro, ficilka uu ku dhex jiro, waad dhihi kartaa: "Hebelow, ficilka aad ku jirto waa ficil lagu cadaab mutaysanayo. Haddaadan ka noqon, Ilaahay u toobadkeeninna, ficilka aad samaynayso waa ficil halis ah." Ee ma ahan qofka abuuristiisa ama shakhsiyad ahaantiisa inaad wax ka sheegto. Saas darteed nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay la hadlayay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclam biman dalla can sabiili wa huwa aclam bilmuhtadiin." Ilaahay subxaana wa tacaala, fiiri, asaa ina baraya qaabkaan dacwadda u gudanayno. Ilahay wuxuu leey: "Udcuu ilaa sabiili rabbika", dadka rabbigaaga xaggiisa ugu yeer, bilxikmati waalmawcidati alxasana, adoo adeegsanaya xikmo iyo hadal wanaagsan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclam, Rabbigaa wuu og yahay, biman dalla can sabiilihi, inta waddadiisa ka leexatay, wa huwa aclam bilmuhtadiin, inta hanuunsanna wuu ogyahay. Saas darteed qofka aad maanta caayayso waxaa laga yaabaa inuu adiga kaa khayr bato berri. Berri inuu adiga kaa khayr bato ayaa laga yaabaa. Wayna dhacday, wayna dhacday. Dad badan ducaad sheeganayay ee asfala saafiliin ku noqday, meel xun tegey, kay shalay wax ka sheegaya ee caayayna Ilaahay ahlu khayr ka dhigay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Waman kaana meytan fa axyaynaah", badanaa kuwa dhintay aan noolaynay, "wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas", aan ka yeelnay nuur dadka dhexdiisa soconaya. Marka saas darteed qofka daaciga waxaa laga rabaa asluub inuu adeegsado. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Nadara Allahu samica mina shay-an faballigahu kamaa samic." Wejigiisa Ilaahay ha ifiyo qofka xaraf intuu iga maqlay dadka gaarsiiyey. Faruba muballiqin aw caamin saamic, badanaa kuwa xaqa la gaarsiiyey ay ka khayr bateen kuwa wax gaarsiinaya. Marka saas darteed dacwadda waxay u baahan tahay xikmad bay u baahan tahay. Xikmad aan adeegsanno, dadka aan wax ka sheegayna aan dayno, shakhsiyad ahaantooda yaan wax ka sheegin. Xikmad aan adeegsanno, si deganna dadka aan u waarino. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam. Waxaan saxayna Ilahay baa i waafajiyey, waxaan khaldayna nafteeda shaydaan bay ka ahaatay.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.